Caawa sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka dhagaxyahan oo ah hay'ad ka shaqaynaysa ama maaragtay aqoon dalka kusoo kordhinaysa oo dhagaxda la yidhaha precious stoneska ama dhagaxda qiimaha leh, macdanta qiimaha leh yaryar. Macdani waxay u kala duwan yihiin, waa kuwa precious stone la yidhaha fudud iyo heavy metalska iyo macdanta waaweyn. Marka hay'addani ka shaqaynaysa macdanaha qaaliga ah, isla markaana soo kordhisay dugsi lagu tababaro dadku inay bartaan, aqoon-yahanada reer Somaliland inay kala gartaan waxay u kala siday u kala garan lahaayeen dhagax qiimaha leh iyo kaan macno lahayn. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana inoo farxad dhammaanteen. Saciid iyo ninkan waa family business. Waxaan ka arkayey isagii caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo intii kale ku xirnayd. Runtii waxyaabaha loo baahan yahay in dee wax markuu family business noqdo waa dad lexjecla wada leh oona berri ayna kala kaxaynayn dana gaar ahoo ama lexjeclo berri laysku qaban karaayo ayna kala kaxayn karayn. Taa qudhida qiimo gaara leh. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waynu u baarigaynaa, sidaa wasiirku sheegayna waynu ducaynaynaa in Ilaahay tuso hawshiisa iyo hadalkiisaasi oo guulaystay inuu tuso, annaga Ilaahayna gaadhsiiyo inaan aragno hawshaasoo guulaysatay. Anigu muddo 12 sanaan joogaayo, waxaan sanaa marka qaarkood iminka 12-kaa sano waa la socdaa unoo wax wada wanaagsan iyo nimcadu baa la sheegay, wax weli la taabtana waan lahay weli wax la taabto oo weli midho dhalana oon ka ahayn saa la sheegay mashruuca DP World maahina wax kale oo weli na soo maray oo ninka waxaan ahay ugu soo dhaweyn badan qof kastoo qurbajoog reer Somaliland isagoo degta ku sita gaal yar, gabadh yaroo caddaana, gabadh nin caddaana ayay soo maraan, shirkad yaroo tu indho yara, tu maaragtay Yurubiyana, nin walba waa soo dhaweeyaa, wax kalema soo dhaweeyo. Bini aadamku waa inaad yani dee xil baana saaranoo waddankayga oo maaragtay dhaqaale jirin, carruurteeda waa shaqo laadahay, war bilow sanduuqani kii khayrkaa wax noqoy oo wax ka dhalay baan u soo dhaweeya anugu. Laakiin waxaad moodaa inaan daale hadda deedo kolkay wax dee fadhiistaba oo maaragtay dhalaba makaan waayey si baan u yar daalay. Laakiinse mar kastaba cid kastoo wax wanaagsan wada waa soo dhaweeyaa. Waxaanu soo dhaweynayaana dee danta dalka ku jirtay, wixii wanaagsan hadday noo suuro gasho oo shaqa abuur laga helayo, dhaqaalo dalka laga helayo, in la soo dhaweeyaay waa waajibkeenna. Marka caawa waxaan arkayaa reer Sanaag oo halkaas ku yimiday oo kolley waxaan leeyahay waxaanay qorqorayaan iyo hawshan soo socdaan xagga buuri inoo soo socdaan male anu xagga Sanaag wax kuma ogiye, xaggiina Awdal unba usoo qalab samaysaan baa isleehayoo. Halkaa waxaan garanayaa annaga laga soo bilaabo waqtiyadii burburku bilaabmee 88-kii, markaad dhulka aad kharibteen, dagaalka aad dowladihii naga gabideen iyay nagu bilaabatay unbaa la yidhi. Intii hore dowlad baa jirto, dhulka xoog baa jirayoo wax macdan ka sheegeyn ma noo arki jireen. 88-kii markaad dagaaladii bilaabmeen ayuu waxa ummadii oo dhan 88, 89, 90 ilaa iyo markii dambe dee kala yaaciba dhacay, dadkii oo dhan oo wada waxa la yidhaha imaran lagu ka sheekeynaya rugby magacyadaasi. Anigu waxaan ahaa dadka aan lagu karinoo waxaa ma aaminsan xoolo shaydaan baan u haystaa, anigoo maan aaminsanayn, lacagna igama gelin weligii aniga. Waxaa dee dadku ka shaqaynayaan. Marka dee waxa ogaa magaalada Boorama ciirtay oo cid walba isku timidayoo la yidhaa un waxaa loo socdaa, waxaasaa loo socdaa. Dee waxaan isleeyahay malaa wixii faraha badan loo socday bay iyay usoo qalab qaateene saaxiibadeeni waxbaa loona soo dhaweynaynaaye. Haddaad waan ku khasaarnayoo dee dadkay wayna ku feedha beeleysay u garaacayeen u dhagax iyo dubo u garaacayeen, xabaddii yaraa fiican ee green helaana Oo sorry balaa karaakisu balaa oo dildilacsiin balaa ilaa wax si farsamo gaar loo qoday yaa la rabaayo. Halka imika ay iyagu dubuun la dhacayeen waxa la dhahaa dildilaac buu leeyahay balaa. Marka wax maanta dadka wuxuu hagaajiya waynu baahannahay. Waxaa kaloo halkan caawa dareemaya xildhibaanada la isdabageliya maanta caawa, xildhibaan hebel, xildhibaan hebel. War xildhibaanow, de haddii caawa la isku geliya macdantani, qoladii horaa maalin wax dhacday, waxaad moodaa in markii dambe ay canaadun wuxuu ahaa xildhibaanadii hore meesha ka tegay saaxiibaday ahaa in canaadun wuxuu ahaa. Ninbaa orod igu yimid aan ilmaadeen rahay, markaa buri maanta xeerkii macantaan celinoo buri. Maxaa tiri maalin xeerkii macantaan maanta celinoo buri oo maxaad ku celisay? Waxa le wax tafaasiiluu sheego ilaa qofku biniaadamku markuu waxaan akhriyo iyo xumaantiisa iyo wanaaggiisa dhibtaasuu leeyahay, saasaan u diiday. Waa la sidii dee yidhi waa la dadkaa celinay, waa celinay, iska fadhiista. War daba qoladii cusubi baahida dalka haysaa iyo carruurta shaqa leh, nin kastoo inaga mid aqalkiisa iyo 10 dhalinyaro wax baratay maanta oo aqoontii baratay oo iskuulle ka baxay jaamacadihii aqaladina wada joogaan. Waa dhibna oo haysto qabyaaladii waxaanan ka sheekaynay gobol inooma qaybsaneen, waa dhibaato taallo oo carruurteena 70% shaqa leeyihiin. Marka wax kastoo waxay noogu dhalayaan dee inaad ansixisaan baa loo baahan yahay. Marka marda caawa xagga hore laydin soo wada mariyo, caawa halkan ay kaga hadasheen, waxaan idinka codsanaa un bal hawshaa macdanta inaad ansixisaan, sababtoo ah haddayna mar walba waxaad moodaa inay naga dhaqan yaro kadeedonu naga dhadhacsan yaho, wax kastoo la qabanayo wax lagu odhanaya, waxay noqon wax lagu odhanaya waa la dhacaya baa lagu odhanaya. Goorta meesha nagu dhici jiraan garan waaye, waxa la odhanaya waa la dhacayaa. Waradan waxba ma haynee, 10% ayna siiyaan, wayna ku dulgaajoona kumalaaki sannadoodee dadka daaya iyaad ku karayn. Saa la sheegay ilaa buuriba dee iyo qof walba iska odhanayaa ama oday yaroo iska caaqila meelaanta soo joogsa odhanaya wallaahi inan la noogu imanayn. Taasi shaqayn mayso. Ka xukuumad ahaan waxaa culeys la saaraya in macdantu la soo saaro, cid looga habranayna ma jirto. Meeshii wax laga helo ee la ogaado ee shirkadahaasi dee aqoonta wali ay ku ogaadaan laga habran maayo. Waxaa la socodsiin sharciga la socodsiin, sababtoo ah dee waa jahli ninka qofkan hor joogsanayaa gaajaaba ku hayso uu ku dhibaataysan yahay boqolaal sano uu kusoo dhibaataysanaa ilaa jadka jad. Marka waxaan kaa waa kii Allah naxariistee Cigaal waa kii dee dantoodaan ka laalushay, waa kii yidhi markuu hubka dhigidda ka sameeya dalka, wuxuu dantoodaan ka laalushayaa. Marka dantooda lagu maarata lagu fulin, lagu xidhi si ay maaragtay aynu u gaadhno khayraadkaasi. Marka dhammaanteen waxaan leeyahay hawshaan gacmaha isku qabsanno, cid kastoo waxay noo soo kordhinaysana soo dhaweyno, shirkaddana waynu ducaynaa dhagaxyahan aad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.